Assalaamu calaykum. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin iyo mar kale iyo qiso kale. Qisadani waa qiso aad u cabsi badan, waana hubaa qisadani inay idin cabsi gelin doonto. Ka hor intaanay qisada bilaabin, sida caadada inoo ahayd, daawadayaal, waxay naga codsanaya inaad muuqaalka like saartaan, janaalkana subscribe oo aad gambaleelka furataan si aad u heshaan qisooyinka aan maalinlaha janaalka usoo gelino. Haddaba aan u gudagalna qisada. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 1983-dii, waxayna ka dhacday dalka Yeman, gaar ahaan magaalada Cadan, waxayna ku dhacday wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Camaar. Camaar isaga ah saaxiibka qisada, isaga ayaana ka waramaya. Sidan ayuu Camaar qisadiisa ku bilaabay: Anigu waxaan jiraa da'da 23 sano, laakiin nolosha halgan badan ayaan soo arkay. Markii aan jiray da'da 5 bilood, hooyada iyo aabbahay waxa ay ku dhinteen shil gaari, waxaana noqday agoon iyo raje. Kadib waxaa noloshayda kafaalo qaaday abtigay, waxaana ku soo koray xaafadiisa, halka abtigay xaaskiisana ii aragtay wiilkeedii oo kale. Si fiican ayayna ila dhaqmi jireen, sida carruurtooda oo kale ayayna ii soo koriyeen. Laakiin markii aan soo qaangaaray oo aan soo weynaaday, abtigay shaqada uu ka shaqeeyo waxay ahayd kalluumaysta ayuu ahaa, oo kalluunka ayuu badda ka soo guri jiray, kadibna magaalada ayuu keeni jiray, waa uu ka iibin jiray. Biilka guriga isaga ayaa bixin jiray iyo wax walba aan u baahanahay. Maalin maalimaha ka mid ah, abtigay oo kalluumaysiga u socda ayaan ku yidhi, "Abti, anigana maanta waan ku raacayaa oo waan kula soo kalluumaysanayaa." Abtigay ayaa igu yidhi, "Maya wiilkaygiiyow, weli waad yar tahay, saacaddan ma gaarin saacadda kalluumaysiga, aniga ayaa weli kuu jooga, aniga ayaana kuu shaqaynaya." Markaas ayaan ku yidhi, "Abti, waan ku baryayaa, iga ogolo inaan ku raaco maanta keliya xeebta aan kalluun kula soo guro." Abtigay laakiin wuu iga diiday. Markaa aniga waxaan isiri qadar ayaa maalintaa qorneed. Abtigay xaafaddii ayuu ka baxay, gaari taksiya oo loogu talagalay in loo raaco markaas aagga xeebta oo xaggeenna ka fogaa ayuu raacay. Laakiin cabaar kadib, saacado kadib, waxaa naloo soo sheegay abtigay inuu shil gaari ku dhintay oo halkaas uu naftiisa ku waayey. Markaan arrinkaa maqlay, aniga aad ayaan u murugooday, weliba maalintaas si daran ayaan u murugooday. Oohintaydu waxay ahayd mid aan la kala joojin karin, waayo hooyaday iyo aabbahay ayaan hadda ka hor shil gaari ku waayey, haddana abtigay ayaan ku waayey. Markuu arrinku sidaa ahaa, abtigay uu dhintay, abtigay janaasadiisa ayaan ka qayb galay, qaar ka mid ah eheladeena ayaa kasoo qayb galay, waan aasnay. Markii tacsida loo dhigay abtigay xaaskiisa ayaa waxa u yimi walaalaheed, waxay ku dhaheen, "Mid aan kuu sheegno, wiilkani waa nin weyn, waana gayaankaaga, xaafadda ka eri oo keligaa xaafadda ku noolow." Laakiin abtigay xaaskiisa kama yeelin, waxay ku tiri, "Wiilkan waa wiilkaygoo kale, carruurtayda ayuu ka mid yahay, aniga ayaa soo korsaday, aniga ayaa intan soo gaarsiiyey." Markaas ayay dhaheen, "Annagu waxaan kaa yeeli mayno, ninkan muxramkaaga ma ahan, ma ahan inuu xaafadda joogo, waa inaad ka baacisaa, haddii kale annaga ayaadna raacaysaa oo guryaheenna nagula noolaanaysaa." Adigu sida abtigay xaaskiisa war ugu daldalayeen, anigana ii nacsiinayeen, abtigay xaaskiisana ay uga diidaneed. Ugu dambayn laakiin waxay ku khasbeen inay xaafadda ka kaxeeyaan, guriga abtigay degnaana aniga keligay ligaga dhex tago. Ayaguna waxa ay kaxaysteen abtigay xaaskiisii. Gurigii waxaa ku soo haray keligay oo cadow madow. Guriga dhinacyadu way ii shanqarayaan, cunto ma haysto, waxaan cuno ma haysto. Abtigay ayaa xaafadda biili jiray, cid biisha xaafadda ma jirto, aniga cid i biilaysa ma jirto, meel aan ka shaqo bilaabo ma aqaan. Niyadda ayaan iska eri, mar suuqa intaa iska tagtid ma tugsataa? Laakiin haddana waxaan is iri, nin weyn oo xoog leh ayaa tahay oo qaangaar ah, intii aad tuugsan laheed waxaa kaaga fiican inaad xooggaaga maalatid. Si kastay ahaataba waxaan is iri, shaqo kasta waad qaban kartaa, ee shaqo allaale shaqadaada heshid qabo, Camaarow. Kadibna waa aan soo tegay, waxaan soo aaday suuqa, sidii aan shaqo u baaray u baaray, waan waayey. Kadib waxaan go'aansaday sida abtigay oo kale inaan badda ka kalluumaysto. Badda ayaan soo aaday, waan ka kalluumaysan jiray, kalluunka ayaan dadka ka iibin jiray, maalintii oo dhan badda ayaa ka shaqayn jiray. Laakiin shaqadii badda ayaa ciriir igu noqotay oo dad badan ayaa shaqadii badda soo galay. Sidoo kale waxaa joogay dad badan oo khibrad u leh kalluunada sida loo iibiyo. Anigana kalluunka aan iibinayay anfac badan kama heline, waxaan bilaabay dadka kalluunka ganacsatada ah oo kalluunka ganacsanaya inaan u xamaalo, gaariga la saaro oo aan dhabarkayga ku xamaasho. Maalin maalimaha ka mid ah, meeshii aan joogay aan ka xamaalayay ayaa waxaa yimi nin Xuseen la dhaho. Xuseen waa ganacsade weyn oo laga yaqaano suuqa kalluumaysiga. Sidoo kale waxa uu leeyahay hantiilo kale. Dadku markay Xuseen arkaan waa ay ku yuyuumaan, kalluunka ayayna ka iibiyaan. Isaguna kalluunka gaarigiisa ayuu ku rartaa, kadibna magaalada ayuu u kaxeeyaa. Anigana waxaan go'aansaday.
Inaan Xuseen u dhowaado bal si aan shaqo uga helo. Markii gaarigiisa la rarayo, ninka ugu firfircoon ayaan iska dhigaa. Gaarigiisa ayaa alaabta sida ugu daqsiyaha badan ugu ridaa oo dhabarka intaa ku dallaco kalluunka markaa gaarigiisa ayaan ku raraa oo buuxiyaa. Sidoo kale kalluun ayaa badda ka soo qabtaa, Xuseen ayaan ka gadaa, Xuseen agtiisa ayaan u dhowaadaa. Sidii aan sidaa ugu socday muddo asbuuc ah, ugu dambeyn Xuseen waan isbaranay. Maalinba maalinta ka dambeysay dad isku dhow ayaan noqonaynay. Kadib ayaan ku yidhi, niyo Xuseenow, xaalad adag ayay haysataa ee shaqo ma kaa helaya? Xuseen ayaa yidhi, shaqo aan ku siiya, waa maxay xaaladda ku haysataa? Baddaas ayaadba ka shaqaysataa. Waxaan uga sheekeeyey qisadayda oo dhammaystiran, inuu abtigii isoo koriyey, in hooyada iyo aabbahay ay dhinteen, cidna aysan ii joogin, ina sidaan wax u xamaalayayna dhabarka aan ka daalay. Marka waxaan ku idhi, Xuseenow, shaqa ma isiin kartaa? Wuxuu yidhi, niyo hadday saas tahay, wiil yaroo maskiina ayaa tahay oo shaqaysanaya, xoog furan, aniga shaqo waan ku siinayaa waana ku helayaa. Mid sameey, isdiyaari, beri ayaan kusoo maraya, xaafadiina ayaan kugu soo marayaa, xaafadaadu meesha ay tahay ii tilmaam, xaggaas ayaan kugu soo marayaa, waan ku kaxaynayaa, shaqo ayaana ku siinayaa. Markii aan arrinkaa maqlay, aniga aad ayaan u farxay. Xaafadaydu meesha ay ku taallo ayaan u tilmaamay. Kadibna meeshii kalluunka oo dhan ayaan iskaga tegay oo xaafaddii ayaan tegay. Waan isdiyaariyey weliba si qurux badan, dharkayga ayaan cabaystay oo boorsadayda ku diyaarsaday. Waan faraxsanaa. Waxaan islahaa Xuseen ayaa kusoo maraya oo uu ku qaadaya. Xuseenna wuxuu igu yidhi galbihii casaradii meelahaas ayaan kusoo marayaa. Xaafadda horteeda ayaan fadhiistay. Markii casar laga baxay, waxaan islahaa Xuseen ayaa ku imaanaya kusoo maraya. Laakiin sidaan u sugayey u sugayey, saacadba saacad ii dhiibaysay, waqtiba waqti ii dhiibayey, Xuseen wuu isoo mari waayey. Aniga markaa waxaan dareemay inuu Xuseen uu khiyaamay, uusan wax shaqo ah ii hayn, ina soo marayn. Anigoo aad u murugaysan, aadna u walwalsan, shaqadii xumeedna inaan ku noqdo ay noqonayso dantu i badayso, ayaan guriga soo galay. Habeenka hurdo ma seexan, marba wax ayaan ka fakarayay, marba hawl ayaan dhinaca eegayay, marba waxaan islahaa sidee ayay xaaladaadu noqonaysaa. Habeenkii oo dhan fakara, haddii aan dhulka dhinaca dhigo aan isdhaho seexo, riyo xun ayaan arkayaa, waxyaalo xun ayaan ku fakarayaa. Kadib waan iska soo jeeday. Markay habeen markay saqda dhexe ahayd ayaan waxaan dareemay qol dambe oo guriga abtiga ku yaallo oo laga buuqayo oo dad ka hadlayaan kana sarqamayaan. Waa naxay, waa maxay dadka xilligan sarqamaya? Bal soo eeg ayaan isiri qolka abtiga xilligan cidda ku jirta. Waan soo baxay oo qolkii dambe ayaan soo aaday. Markii aan qolkii sidaa u soo galay, waxaa ka soo baxay qarmuun aad u daran, qarmuun la yaab leh. Laakiin waan eegay qolkii, mise waxaa ku jira dad naago iyo niman isugu jira, weliba qaylqaylinaya oo hadlaya. Luuqaday ku hadlayaan aniga waan fahmi waayey, luuqad ka baxsan luuqadda Carabiga ayay ku hadlayeen. Aad ayaan u yaabay, waa maxay dadkani luuqaday ku hadlayaan? Aniga oo naxsan ayaan si tartiib ah meesha isaga soo noqday. Waan baqayay aniga. Marka aan meesha isaga soo noqday ayaan waxaan arkay dhanka qolkayga wiil dhalinyaro ah oo ka soo baxay oo madow, kaas aan u ekeen Carab. Isla markiiba waan eegay, wax ayuu gacanta ku watay, indhihiisuna aad ayay u guduudnaayeen. Aniga markaan arkay waa naxay, gadaal ayaan uga durkay si uunan waxba ii gaarsiin. Waan eegay, cabaar ayaan fiiriyey. Kadib waxaan isiri, niyahow meeshan iskaga carar, yaan dhibaato lagu geysane. Anigoo isla carar ayaa wiilka dhallinyarada wuxuu gacanta ku watay intuu igu soo tuuray ayuuba cararay oo meesha iskaga baxsaday. Markaas ayaan isiri, kan malaha tuug ayuu ahaa, adiga ayuu kaa baqay, sidaa darteed waa u baxsaday. Markaa waxaan isiri, dadkan qolka ku jirana haddii aad la hadashid ayaguna way tegayaan, iyaga la soo hadalo soo canaano. Isla markii waa soo noqday, dhanka qolka ayaan soo aaday, qolkii dambe. Markaan qolkii sidaa u soo galay ayaan waxaa arkay nin duqa ah oo da'diisu 40 sano jir ku dhowdahay, oo aad indhihiisu u foolxun yihiin, wejigiisuna u foolxun yahay, qof biraynaya, qof middo ku biraynaya oo qalaya. Markii aan sidaa u arkay aniga waa naxay, laakiin si xun ayuu ii soo eegay. Meeshii ayaan iskaga soo cararay, orod ayaan isa soo qaaday. Sidaan u ordayey waxaan tegay xeebtii. Waxaan u tegay asxaabtaydii aan kalluun ka wada shaqaysan jirnay. Waxaan ku idhi, xaalad adag ayaan la kulmay, ka kaca hurdada iyagoo hurda. Markaas ayay dhaheen, maxaa kugu dhacay xilligan Camaaro, maxaa xilligan ku keenay? Arrinkii ayaan uga sheekeeyey qolkii dambe waxaan kala kulmay. Kadib ayay dhaheen, taasi macquul maahan. Waxaan ku idhi, waa macquul, malaha indhahaaga ayaa iskaa mudsiyay ayay igu dhaheen. Aniga run ayaan nii sheegayaa, xaaladda xun ayaa la soo kulmay, idinku soo baxa oo indhihiina kusoo arka. Kadib way isoo raaceen, waxaan soo aadnay qolkii. Markaan qolkii nimi, mise cidna ma joogto, laakiin qolkii urkii waa uu ka urayaa oo si xun ayuu uga urayaa. Sidoo kalena Dhiig ayaa qolka dhexdiisa yaalla. Kadib markii aan dhiigga ku aragnay ayay dhaheen, malaha waxaa jira dad dadka qasha, kuwaas oo dadka hilibkooda ka ganacsada ama xubnahooda, ama waxaa laga yaabaa dadka hilibkoodaba inay dadka ka iibiyaan. Arrinkan waa inaan booliska la wadaagnaa. Arrinkii ayay booliskii waceen, booliska ayay la wadaageen. Booliska ayaa dhahay baaritaan ayaan ku samaynaynaa. Anigana maalintii xigtay shaqadaydii ayaan iska soo aaday. Anigoo shaqadaydii iska jooga ayaa Xuseen yimi. Kadib aniga Xuseen lama hadlin. Xuseen ayaa yidhi, waan u jeedaa Camaarow inaad ii xanaaqsan tahay, laakiin shalay Ilaah baan ku dhaartay waxaan rabay inaan ku imaado, hawl ayaa ku mashquulay, mashquulkayga ayaa aad u badan, sida darteed ayaan kugu imaan waayey. Ee maanta ma israacnaa? Shaqada maanta ayaan ku geynayaa. Waxaan ku idhi, hadday saas tahay waan ku raacayaa, laakiin shalay dhan adiga ayaan ku sugayay walaalo, adi darta ayaan u daala. Waxaan isir maadaama ku imaaneen shaqadaada iskaga laabo. Waxa uu yidhi, iga raali ho Camaarow, ee hadda ina soo bixi. Kadib anigii Xuseen waan isa soo raacnay. Xuseen ayaa igu yidhi, magaalada waxaan ku leeyahay bakhaaro, sidoo kale waxaa jirta tuulo magaalada ka baxsan oo aad uga fog, tuuladaas aan ku leeyahay 5 beerood. Beerahaas ayaan adiga ku geynayaa oo beerahaas ayaad ilaalinaysaa. Waxaan ku yidhi, meeshaad ii wadid ma tuula mise waa meel beeraha oo keliya? Wuxuu igu yidhi, waa meel beeraha oo keliya ah, laakiin ogow meeshaasoo cidla'aan ma ahan, waardiyaal kale ayaa kaaga horeeya, 3 waardiye oo kale ayaa jooga, adiguna kuwaas ayaa ku biiraysaa, waad isbaranaysaan, waad isfahmaysaan, ayagoo kale ayaad noqonaysaa. Waayahay ayaan ku idhi. Sida uu noo soo waday noo soo waday, waxaama dareemay Xuseen inuusan ahayn nin nastaba, hadba magaalo uu u gudbo. Markaas ayaan idhi, Xuseenow, 8 saac ayaa hadda soconaynaa, xagga aad noo weydid maa xuduud aad naga saaraysaa? Waa maxay waqtiga sida u dheer aan soconayno? Markaas ayuu yidhi, meeshu way fog tahay, ilaa hadda ma dhowaa, cabaar kadib ayaan gaaraynaa ee dulqaado. Markaas ayaan ku idhi, waddadii saxda eed amaad hilmaamtay oo waddo khaldan ku socotaa? Maya, ma hilmaamin ayuu yidhi, anigu waddooyinka si fiican ayaan u kala aqaanaa, waddadii saxda aheed ayaana ku socdaa. Waayo ayaan ku idhi. Sida uu noo waday noo waday, waxa uuna soo gashay meel beere ah. Markii aan meesha nimi ayuu yidhi, waa kuwan beeraha aad ilaalinaysid, waxay ahaayeen beere aad u fiican. Kadibna gaariga ayuu istaajiyey, waan ka soo degnay. Markii aan gaariga sidaa uga soo degnay ayaan waxaan maqlay qayle ay oo aad u daran. Ayadoo sida u qaylinayso waxaad u malaysaa codkooda inuu soo noqonayo, jabaq camal ah uu yahay. Markaas ayaan isiri, malaha aydan waa aydii beerta ilaalinaysay ee waxbaha ku mashquulin. Beerihii ayuu isoo kala tusay, beere aad u fiican ayay ahaayeen, laakiin beer ayaa ahayd mid aad u yar. Kadibna wuxuu yidhi, labadan qol ma ujeedaa oo beerta ku dhex yaallaa? Haa, adiga ayaa degaya, xaggan ayaad beerta ka ilaalinaysaa. Markaan arkay labadii qol aad ayaan u farxay, waayo meeshan qolal ayaa igu diyaarsan, cunto ayaa igu diyaarsan, waxaan lacag fiicanna waan ku qaadanayaa ayaa niyadda iga soo gashay. Kadib wuxuu igu yidhi, aniga waan tegayaa oo waxaan aadayaa magaalada, waxaana kuu soo noqonayaa 2 asbuuc kadib, shaqooyinkayga kale ayaan iska qabsanayaa. Waxaan ku idhi, Ilaah baa ku dhaartay Xuseeno, haddii aad tagtid anigana waan ku raacaya oo kaa daba hari maayo ilaa aad iga bartid shaqaalayaasha. Adigoo aan shaqaalayaasha beeraha i kala barin, adiga xaggan ha iskaga tegin, maalin baa ha kuu qaadatay, ila joog. Xuseen ayaa yidhi, hadday saas tahay hadda ayaan kusoo barayaa, ina soo bixi. Waan isa soo raacnay anigii iyo Xuseen. Ilbaab yar ayuu gargaraacay, waxaa ka furay mid shaqaalayaasha ka mid ah, kaas oo nin aad u dheer ah, indho cascas leh, Anwar ayaa la dhahaa. Saas ayuu iisoo eegayaa. Xuseen ayaa ku yidhi, assalaamu calaykum ya Anwar. Anwar ayaa yidhi, wacalaykum assalaam mudane Xuseen, soo dhowow. Markaas ayuu Xuseen ku yidhi, Anwarow, ninkan ayaa doonaya inaan ku baro. Laakiin ninka shaqaalaha ah hadalladiisu aad ayay u kooban yihiin, badanaa wuxuu ku jawaabayaa sax haye, sax haye, wax kale kuma jawaabayo. Aniga waan la yaabay. Kadib ayuu yidhi, naga soo bixi, waad aragtay soomaa shaqaalaha Anwar? Haa, hadda marka meesha adiga sii joog, kadibna raashinka qolkaaga ayay kaaga buuxaan. Qolka raashinka ayuu wuxuu yidhi, waxaan raashin ayaa ku diyaarsan, cunto ka karso, sidoo kalena lacagtan waa mushaharkaagii oo horumaris ah, lacagtan kalena aniga dheeri ah kugu daray. Markii aan lacagta arkay waan farxay oo waxaan isirday meel wanaagsanoo shaqo wanaagsan ayaa heshay. Xuseenna wuu iska tego oo magaalada ayuu aaday. Aniga ayaa meesha ku soo haray. Maalintii oo dhan waan iska joogay, beeraha ayaan hadba dhinac ka eegayey. Markaa habeenkii noqotay ayaan qolkayga iska seexday, laakiin habeenbarkii ayaan waxaa maqlay codod iyo qof qolkayga hortiisa ka dhaqaaqaya oo soconaya iyo eydi oo qaylinaysa. Waan yaabay. Waxaan isiri, cidda xilligan qolkaaga agtiisa ka soconaysa waa cidma?
Waxaan isiri malaha waa cid beeraha rabta inay dhibaato u geysata. Isla markiiba qolkayga ayaan furay, waan soo kacay. Waxaan arkay shaqaale Anwar oo soconaya agteeda taagan. Anwar, maxaad xaggan ka qabanaysaa? Markaas ayuu yidhi, beeraha ayaan xaggan ka hagaajinayay, waan soo gaaray. Ee maxaa kugu dhacay? Waxaan ku yidhi waan shakiyey dee qof hortayda socda. Markaas ayaan isiri waa qof xilligan tuuganimo iyo waxyaalaha u socda. Markaas ayuu yidhi, maya may, gobolkan tuugo iyo waxaas kama jirtee, waa nadiife, iska seexo. Qolkaygii ayaan ku noqday, waan iska seexday. Subaxii aroortii ayaan soo toosay, salaadii arooryo ayaan tukaday, kadibna shaqaalayaasha ayaan isiri salsalaam, laakiin ayagu si qaab daran ayay ii soo eegayaan. Anigana markaa kuma mashquulino, howlahayga ayaan iska watay. Sidaan u watay u watay ayaa mid ila hadlay, kaas oo Cali la dhaho. Wuxuu igu yidhi, adiga soo shaqaalihii cusbaa mateeda? Haa ayaan ku yidhi, laakiin idinka maxaad iga aamusteen oo ila hadli weydeen? Maadaama qof qariiba ood nagu cusub tahay, sidaa darteed annagu inta badan ma jecli dadka qariibka ah oo xaggan shaqada loo keeno. Waxaan isleenahay shaqadiina ayuu inagu ciriirinayaa, marka sidaa darteed ayaan kula hadli weynay. Markaas ayaan ku yidhi, anigaba xaggan danta ayaa i keentay ee ma imaan lahayn. Kadibna waxaan uga warramay qisada noloshayda. Markaan uga sheekeeyey ayaan ku idhi, qof walba Ilaahay wuxuu u qadaro wax dhaafsiisan ma helaye, qof walba wuxuu calaf ku leeyahay ayuu helayaa, ee ma ahan inaan calafka isku fool xumayno. Markaas ayay dheheen waa runta, islamarkaasna way soo dhoweeyeen, si fiican ayaan isku barannay. Maalintii oo dhan ayaan wada sheekaysanaynay, waan isla quraacanay, waan isla qadaynay. Markaas ayaa mid ka mid ah shaqaalayaasha Anwar la dhaho ayaa igu yidhi, niyahow, mid aan kuu sheego, adiga habeen barkii ha isku soo bixin, 12-ka markay saacadu tahay bannaanka ha u soo bixin, saqbarka dhexe bannaanka ha u soo bixin, meelna ha soo aadin, dhibaatooyin ayaa beeraha ka jira, qolkaaga uun ku jir, xaaje haddaad leedahay xilliga hore iska gudo, kadibna iska seexo. Waxaan ku idhi, waa maxay waxyaale aad ka sheekaynaysaan? Annagu waa waxyaale aan garanayn, laakiin aan beertan ku aragnay. Markaas ayaan ku yidhi, maxaa waxyaalaha aad garanayn aa beerahan ku aragteen weeye? Adigu amarkaa qaado, ha soo bixin xilli dambe. Waayahay, waayahay ayaa ku yidhi, amarkiina ayaa jira. Qolkaygii ayaan tegey habeenkii markay ahayd, waan seexday. Saqbarkii marka dhexeed markay ahayd ayaan qaylo maqlay iyo ay qaylinaysaa. Kadib ayaan isiri, bal waxaan ay sheegayaan ayagu adigu soo ogow waxa ay yihiin. Qolkii ayaan furay. Markii aan ilbaabkii sidaa u furay ayaan waxaan arkay aydi oo hortayda taagan, sidoo kale shay madow oo harka u eg, laakiin qof camal ah oo taagan, wada madow ah, aan waxba ka arkayn, oo ayda gadaashooda taagan. Markaan aniga arkay aad ayaan u naxay. Kadibna qolkayga ayaan ku noqday oo hoosta ka soo xirtay, waana seexday. Subaxdii markay ahayd ayaan shaqaalayaasha u imi, waxaana uga sheekeeyey waxaan arkay. Markii aan uga sheekeeyey, Anwar ayaa igu yidhi, soo kuma dhihin qolkaaga ha ka soo bixin, maxaad qolkaaga uga soo baxday? Waxaan isiri xaqiiqda ogow ayaan isiri, laakiin markaan sidaa usoo baxayba waxaan arkay waxaan madowya ayda ee waxani waxay yihiin idinku ma garanaysaan? Maya ayay dheheen, anagu ma garanayno, laakiin saqbarka dhex markii aan soo baxnay habeen kaste ayaan arki jirnay, markaa ayaan dareemnay meelahan jin iyo waxyaalahaas inay joogaan, sidaa darteed waan iska daynay inaan habeenkii aan soo baxno annagu. Markaas ayaan ku idhi, ka warrama haddii aan waxan xaqiiqdooda aan ogaano oo aan ka salgaarno? Markaas ayay igu dheheen, niyahow, amay dhibaata inaga soo raacda oo dhibaata naga gaarta hadhowdii. Waxaan ku yidhi, mushkilo male, waxaa laga yaabaa waxaan ismoodsiinay inay yihiin ama waxyaalo kale inay yihiin, waa inaan ogaanaa waxani waxay yihiin, sababtoo arrinkan la yaab ayuu leeyahay, waayo aydu habeenkii oo dhan way qaylinaysaa, markii subaxdii lasoo gaarana codkoodu wuu aamusayaa, habeenkii oo dhanna way qaylinaysaa. Arrinka ayaa aniga la yaab igu noqotay. Maadaama arrinku sidaa yahay, waxa aydan ka dambeeya ee madow isqarinaya waa inaan ogaanaa. Markay habeenkii qayliyaanna hal mar aan kusoo wada baxnaa oo aan kusoo orodnaa. Markaas ayay dheheen, niyahow, cunto ayaad rabtaa iyo mushkilo inaad madaxa naga gelisid. War maya, ha baqanina, rag ayaa tihiin oo geesiyaal iska dhiga, wax ogaada, laga yaabaaba tuugo inay yihiin ayaasha soo kaxiso beeraha ku dhacaya, wax walba ayaa suurtagelaya. Markaas ayay dheheen, waa fikrad wanaagsan, wax walba xaqiiqadiisa markaad ogaatid ayaad ka salgaari kartaaye, aan xaqiiqada ogaano. Habeenkii ayaan ballannay, waxaana ku tashanay markii aan codadka eyda iyo qaylada aan maqalno inaan bannaanka hal mar anagoo toshashkeena wadana fog aan usoo dhahno kusoo baxno. Habeenkii markii la gaaray waan seexanay. Markay saacaddu ahayd 12-ka bartamaha habeenkii ayaan waxaan maqalnay codadka eyda iyo codad kale oo ku lamaan. Markii ayaan nin walba qolkiisa ka soo baxay oo ka soo booday, annagoo toosh wadanaa, waana ku ifinay. Waxaan aragnay wax aad u madow oo ayda gadaashooda taagan. Dhankiisa ayaan u cararnay, laakiin annaga dhankeenna ayuu soo aaday. Markuu dhankeenna ku soo dhowaa Ayuu hal mar gadaal u gurtay. Kadibna annaga eydi ayaana soo weerartay, dhankeenna ayay usoo carartay, annaguna eydi ayaan gadaal uga guranay oo ka cararnay. Kadibna wixii ayaa hal mar isbaabi'iyey, islamarkaasna eydi intay qaylada joojiyeen ayay ayaguna meesha ka carareen. Markaan arrinkaa la kulannay, annaga naxdin iyo cabsi. Aniga markaas waxaan idhi, walahalakan wax kama soo raayaan, waxuunbaa ka qulboone, waa inaan xaggan iskaga tagaa. Waxaan u malaynayaa qaruumo kale iyo jin iyo waxyaalaha inay ku nool yihiin, aydana ay iyagu soo kaxaystaan. Weliba aydu waa ay madmadow oo aad u madmadow, madowgooda aad yaabaysid. Markaas ayay dhaheen, niyo waad cabsatee, meesha shaqo ayaan u nimi, aan shaqaysano. Aniga waxaan ku idhi, kolbe go'aan ayaa qaatay oo ah in aan meeshan iskaga tago. Subaxdii markii la gaaro ayaanba meeshan ku lugaynayaa, inta aan ku dhiman lahaa waxaa la qaatay meesha inaan ka tago. Cali ayaa isoo eegay oo yidhi, mid shaqaalayaasha ka mid ah, anigana waan ku raacayaa oo adiga ayaan ku raacayaa, Cumayrow. Laakiin Anwar iyo mid kaloo saaxiibkiisa Cabdi la dhaho waxay dhaheen, meesha ayaan ku haraynaa, annagu waan joogaynaa, idinku haddaad rabtaan taga. Waayahay ayaan ku niri, go'aankiina ayaa jira, annagana go'aankeena ayaan qaadanaynaa. Guriga ayaan iskaga noqonnay, waan seexanay. Subaxdii markii la gaaray ayaa mid walba caagadiisa soo biyeystay, aniga iyo Cali. Kadibna waddada ayaan lugaynay. Meesha ilaa gaari ma leh, way meel baadiye ah oo cidlo ah, beere ayaa ku beeran, qudaar ku beeran tahay mooyaane wax kale ma leh. Baabuurna waxaa noogu dhow inuu Xuseen dib usoo noqdo oo yimaado mooyaane, si kale looma helayo. Aniga iyo Cali meeshii waan iskaga soo tagno, waddada ayaan iska soo lugaynay. Waddadu waa waddo iska rafa oo xagaaf ah. Waan soo qaadnay, waa soo lugaynay. Sidaan u soconnay, u soconnay, u soconnay maalintii oo dhan, waxaa la gaaray xilli habeen ah. Meeshu aad ayay magaalada uga fog tahay. Markii habeenkii la gaaray ayaan waxaan maqalnay aniga iyo Cali codad kala duwan, dadna daba socda, sarqan, hadba meel laga sarqamayo iyo socod qof, waxyaalo la yaab leh ayaan maqalnay. Sidoo kale eydi oo qaylinaysa, qaylo meesha dhan is haysataa. Cali ayaa hal mar qayladii iyo wixii cabsida lahaa ee agteena marayay iyo waxyaalihii duulduulayay intuu baqay ayaa miirku uu ka tegay, gebigiisa miirka ayaa ka tegay oo waa uu suuxay. Kadibna aniga waxaan bilaabay inaan Cali qur'aan ku akhriyo. Sidaan qur-aanka ugu akhrinayay, Cali ayaa soo kacay. Waxaan ku yidhi, saaxiib Cali, maxaa kugu dhacay? Ma waxyaalahan agteena maraya ayaad ka cabsatay iyo qaylada? May, ayuu yidhi, wax kale ayaa igu dhacay, saaxiib Camaaro. Waxaan ku idhi, maxaa kugu dhacay? Waxa uu yidhi, sidaan u socday waxaan arkay wax madow oo wejigiisa foolxun yahay ayaa wejigayga hortiisa soo istaagay. Aniga waxaan dabcay inaan qayliyo, laakiin dharbaaxo aad u weyn ayuu wejigayga ga dhuftay. Kadibna aniga miirka ayaa iga tegay. Markii aan hadalkaa maqlay aniga waa naxay. Waxaan ku idhi, meeshan qaruumo kale ayaa jooga, ina soo bixi, intaan lugayn karno waa lugaynaynaa oo meesha waan iskaga cararaynaa. Kadibna anigii Cali waxaan bilownay inaan meeshii ka dheerayno, aan orodno. Sidaan u soconaynay ayaa hal mar waxaan aragnay gaari soo socda oo soo iftiimaya. Waan faraxnay. Gaariga ayaan bilownay inaan celinno. Markii aan gaariga celinay, mise gaariga waxa wataba Xuseen. Aad ayaan u faraxnay. Xuseen ayaa yidhi, xilligan waa maxay xagga aad maraysaan? Soo beere inagama soo tegin, maxaad beeraha shaqadooda uga qabsan weydeen? Markaas ayaan ku niri, Xuseenow, meesha arrin la yaab leh ayaan kala kulannay. Markaas ayuu yidhi, waa maxay arrinkan kala kulanteen? Soo shaqaalayaasha kale meesha ma joogaan, maxaad meesha uga soo tagteen? Markaas ayaan ku yidhi, Xuseenow, annaga meelay qaruumo iyo jiman iyo waxyaalaha degan intaana keysid ayaa dhehaysa beeraha noo ilaali, meesha inaan nugu dishaa rabtaa nafteena halkaa ku halaagno. Markaas ayuu yidhi, maxaa weyjinkii waxaad ka sheekeynaysid? Waxaan uga sheekeynay wixii aan habeenkii la kulannay. Xuseen ayaa yidhi, taasi macquul maahan, ina soo bixiya, hadda aniga ayaa beerihii tegaya, waxaad sheegaysana waa inaan la soo kulmaa. Xuseen ayaa gaarigana soo saaray, waa uuna soo kaxeeyey. Markii aan beerihii nimi, waxaan aragnay beerihii oo balalaya oo gubanaya, sidoo kale xataa guryihii shaqaalaha oo ololaya. Xuseen markuu arkay aad ayuu u naxay. Waxa uu eegay labadii shaqaale oo kale, Anwar iyo Cabdi, laakiin Anwar iyo Cabdi nasiib darro meesha ayay ku gubteen oo halka ayay ku dhinteen. Annagu markaan aragnay aad ayaan u naxnay. Kadibna Xuseen waxa uu yidhi, meeshan balaaye ayaaba joogta, mar hadday sidaa u gubanayso inaga soo cararsiiya meesha. Gaariga ayaan soo kaxaysanay, waana ka soo dhaqaaqnay meeshii. Marka aan meesha sidaa uga soo dhaqaaqnay, Xuseenna gaarigii uu soo kaxeeyey, waddada aan soo fuulnay ayaan waxaan aragnay wax madow oo gaariga dhinaciisa duulaya. Aad ayaan u naxnay. Waxa uu isku dayaya hadba inuu gaariga hortiisa istaago, gaariga joojiyo. Xuseen markuu wuxuu arkay wuu naxay. Isagoo aad u naxsan ayuu bilaabay inuu qur'aan akhriyo. Annaga dhan qur'aan ayaan akhrinaa, laakiin wixii wuu na daba joogaa, wuu naga hareela'yahay. Annagoo isla inii dhammaatay, maanta ayay ina dilayaan, sidii labadii saaxiib ee beerta ku dileen camal ayay inii dilayaan. Annagoo aad u naxsan uu naga daba hari la'yahay, Xuseenna uu gaariga xoog u wado.
Gaariga wuxuu ku wadaa isbiidka ugu dambeeyey, laakiin waxaan wuu naga daba hari la'yahay. Xuseen ayaa akhriyey ducadan: acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Marka uu ducada akhriyey ayaa hal mar wixiina daba joogay ay isbaabi'iyeen, meelay aadeen ayaan garan weynay. Kadib sidii uu Xuseen gaariga u waday, ugu dambayn waxaan soo gallay magaalada. Annagu waan faraxnay, Ilaahay ayaana u shukrinay oo u mahad celinay. Markaas ayaan Xuseen aniga kaga degay magaalada, anigii Calina waan isa soo raacnay. Xaafaddii abtigii oo cidla ayaan iska tagnay. Kadibna aniga waxaan bilaabay inaan dib ugu noqdo shaqadii kalluumaysiga oo badda ayaan ka kalluumaysan jiray. Saaxiibkii Calina kalluunkaas ayuu ila guri jiray. Aniga iyo Calina kalluunka marka aan soo gadno dadka ayaan ka iibin jirnay, xoogaaga yar aan ka helnana waan iska isticmaali jirnay oo iimaankayga ayaan ku sugan jirnay. Maalin maalimaha ka mid ah ayaa dib waxaa noogu soo noqday Xuseen, waxaana uu damcay inuu dhaho shaqo kale ayaana siinayaa, laakiin annaga waan iska dhiga tirnay. Waxaan ku niri Xuseenow, annagu shaqo waan haysanaa, shaqo kale uma baahnin. Waxaana go'aan ku gaaray mar dambe inaanan magaalada Cadan aan iskaga bixin oo aanan meel kale aadin, magaalada uun aan joogo, aan iska daayay tuulooyinka iyo beeraha iyo meelaha aadka magaalada uga fogfog. Wixii waqtigaa ka dambeeyeyna magaalada kamaba bixi jirin, magaalada ayaan iska joogay, kalluunkayga uun ayaan ka ganacsanayay. Markastaan qisadan xasuustana waa qisadii igu la yaabka badneed iguna cabsida badneed aan la kulmo ayay ahayd. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii Camaara. Waxaynaga codsanayaa sida caadada ahayd inaad muuqaalka like saartaan, janaalkana subscribe, gambaleelkan aad furataan si aad u heshaan qisooyinka aan maalinlaha janaalka usoo gelino. Haddii aad qisada ka heshana la wadaag oo sii sheergaray asxaabtaada jecel qisooyinka noocan oo kale ah. Saaxiibayaal, waxaa inoo ballanaa insha Allah qisadan qisada xigta. Waa inooya kulan dambe ee maca asalaama.